Waxaan rabay in, ma arkaysa, macnihii wax yar Sheekh Shariif mar hadduu ka dhiidhiyey, horta 13-ka Nofembar inaan wax yar aan ku noqdo, weerarkana inaan ku noqdo. Horta marka ugu horreysaa, maalin Ilaahay keeno, maxaa loo weeraraa dadka calankan macnihii webiyada wata ee Mayland oo Muqdisho loogu weeraraa? Xaflado kala duwan baa lagu qabtay. Hiiraan xafladay ku qabsadeen. Haddii qabiil loo dhiga, Xawaadlaa u horreeyey, Galmudug Habar Gidir baa u horreysay, inkastoo qabiilaad kala duwan ay degaan. Maxaa bartilmaameed ka dhigay? Yaa weerara? Maxaa loo weeraraa? Cidda weerartaa ma samaday ka soo degtay mise, ma arkaysa, waa dad meeshaa jooga? Horta waxaan rabaa inaan u sheego dadka dhulka webiyada deganow oo Digil aw Miriflaha majority yahay, been baa la idiin sheegay. Dhalinyaroy, siiba adinka waa xooggii, been iyo kadaa'ib baa la idiin sheegay. Been anaa ku dhahay, igu jeclow ama igu nac. Horta dhalinyaroy, been baa la idiin sheegay, been baa la idinku tacliimay. 13-ka Nofembar adinka ma lihidiin. 13-ka Nofembar waa xafladda Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigtay waay, isla isagaana idinku weeraray. Intaasi ma garatay mise ma aadan garan? Maxaa la ii weeraray? Ma ku dhigan karaa? Waxaasoo dhan waa u noqon doonaa. Xamar xaflad ma ku dhigan karaa? Nin, ma arkaysa, isagaba mataan ah ama kaboola ah, kabaalaha dhulkiisii la boobaayo, 24 saac idaacadaha taagan, rati weynaana laga qaaday saas dheh, oo meelaha Afrikadaa jooga aa car ku dhigta ina dhahay, wallaahi waa ku dhiganaynaa. War nin isagaba la boobaayo, adi Xamaraaba leedahay, guryahaagaa kale loogu jiraa. Xamar Digil iyo Mirifle xaflada ma ku dhigan karaa mise kuma dhigan karo? Taasi wax la iswarsanaayo maahan. Macnihi qofna inaad u jawaabtid maantoo dhan waa ku dhigan karaa, wallahi waa ku tusaaya. War qof isagiiba dhulkiisi la boobaayo inaan energy iyo waqti badan aad gelisid ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Waa kaa rati weyne iyo aaggaasay rati weyne u lahaayeen, ma arkaysa, macnihi laga qaatay kuwa meelaha la sheegaya carar ku qabsaduuna dhahay, saasuuna dhahay, wax weyn aa ka dhigayseen. Hadda ma fahmaysa? Waa kuwa adinka magangeliyada aa siinayseen oo idinkaba kaalmo idinka sugaayay. Hadda ma fahmaysaa? Oo dadkii soo dureeray gobollada dhexe dhulkooda ay ka boobeen oo gabdhooda la qalqalaayo, wiilashooda la qalqalaayo, condom lagu fuulaayo, waaye xornimay idinka rabaan kuwaasi inaa energy oo idin basbaaseeyaan oo idin dhahaan car car ku qabta. Idinku car ku qabta haddii laydin dhaho, waa qabanaynaa maa leedihiin, waa laydin macaynaya. Waxaan you have to keep in your mind. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Digil iyo Mirifle Xamar xaflad ma ku qaban kara? War isagaaba leh, waxaasi muran kama taagna, wax lagu murmaayana ma ahan. Ilaa iyo jabhadihii USC oon Xamar soo gelin, Digil iyo Mirifle Xamar joogay jabhadiisii Baar Ubax 5000 oo wiil baa kaga dhimatay iyo, ma arkaysa, via Liberia. Carbiska meesha ay dhahaana kaydkeedu ahaa sooyaalkiina Digil aw Miriflow gadaal ugu noqda. Caydiid oo Mustaxiil iyo Feerfeer jooga, Siyaad Barre markii dalka uu ka baxaayey via Liberia uu maraayey, Cabdi Bashiir Indhabuur lagu dilaayay meesha. Waxaa weeye 15 maalmood ka hor SBM niman ay dhahaan iyo SDM niman ay dhahaan oo Ogaadeen iyo Digil aw Mirifle ayaa isla jiray. Amuma iyo Kudhaa iyo Bakool iyo Dolow bay ka soo galeen. Taliyihii qaybta lixdamaad oo Mareexaana Baydhabay ku dileen meesha. Way soo gudbeen, Buurhakabay soo mareen, Bandiiradlay joogta markaas USC, kuwaan hadda meelaha orordaaya. Hadda ma fahmaysaa? Carbiska ayay kayd ka dhigteen via Liberia iyo Xamar Bile iyo gurigii Siyaad Barre wiil uu dhalay markii dambe Omo Krista lagu xarayn jiray, Capital Voice iyo markay idaacadahan yimaadeen Habar Gidirtaa oo, ma arkaysa, Xamar Bilo ku yaala, macnihii Sharmaarke Maxamed Siyaad Barre, macnihii laamigay saaran tahay Xamar Bile, guryihii dowladda shaqaalaha loo dhisay aagaasoo dhan, ma arkaysa, macnihii Digil aw Mirifle ayaa joogay iyo Ogaadeen. If you know or not, waa in 1991 before February 1991-dii February horteed, 26-kii Juun ayuu ka tegay Maxamed Siyaad Barre magaalada Muqdisho, Kismaayuuna maray. 26-ka Juun intaan la gaarin Waxaa weeye Digil iyo Mirifle ciidamadoodu waxay fadhiyeen SDM iyo SBM, Carbiskay fadhiyeen, Afgooyay fadhiyeen, iyagaa gacanta ku haya. Ma arkaysa macnihii Xamar Bile iyo Via Liberia, Binti Cumar, gabadhan fanaanada Abgaalka ah meesha lagu dhaawacay oo ma arkaysa macnihii burburkan hogaamiye kooxeedyada iyadoo xaajiyad saaran dabajeexa niman sacda ay ku fureen, ay ku dileen. Waxaa weeye aaggaasoo dhan macnihii Digil Mirifle haystay iyo Ogaadeen. Horta inaad midaas ogaatid waay. Xabaddii ugu horreysay Xamar qofka ridayna waxa uu ahaa nin Ogaadeen ah oo la yidhahda Aadan Gabiyow. Dadka meel ay dhahaanuu ka riday. This you have to keep in your mind. Hawiye maba jooginba, Hawiye Siyaad Barayba la jireenba. Cali Mahdiga iyo dadkan laguu sheegaayo, ma arkaysa, nabad aan qaadanay lahaayeen. 26-ka Janaayo, Janawari iyo Janaayo waa isku mid, walaalkay Axmed. 26-ka Janawari haddaan ku dhawo af Ingiriisi, haddana Janaayo waa af Talyaani. Mar walba ajanabi aad u socotaa, samayso bilo adigu aad leedahay magacyadooda. 26-kii Janaayo ayuu ka baxay Maxamed Siyaad Barre magaalada Muqdisho. 26-kii Janaayo intuusan ka bixinna adigu Carbiskaad fadhiday, Ex Controlaad fadhiday, Afgooye adaa haystay, Digil aw Miriflow. Sidoo kale Caydiid, Mustaxiil iyo Feerfeer tan janta kundij xataa ma soo gaarin. Horta taariikhda sidaasay u taxan tahay. Marka Xamar xaflad kuma qabsan kartidaa lay dhahay, wallahi waa ku qabsanayaa, waa ku waxaasi wax meel meel qora maahan. Xamar Digil Mirifle isagaa iska leh. Sooyaalka taariikhdana sidaasuu sheegayaa. Boqortooyadii Geladi ayaa ka talin jirtay, ma arkaysa, afarta yaaq, Yaaqa Shiidle, yaaqa la yidhaahdo Yaaq Shiidaa u taqaanaa maanta, Yaaqa Shiidlaa la yidhahdaa, Yaaqa Shiidle. Digil Mirifle Yaaqa Shiidluu ku ekaa, Shiidle yaaqiisuu ahaa. Meeshaasi waa dhul Shiidle niman la dhahaayo, Muqdisho ilaa iyo ma arkaysa Jowhar iyo dhulkaas Shiidlaa degan. Yaaqa Shiidle, dekada duqda ee Muqdisho, magaalada waa la owdi jiray, ma arkaysa macnihii albaabay lahayd. Ma arkaysa macnihii Burtuqiiska markuu saari jiray xisaarka ama go'doonka, Geladii baa ka talinaya Digil aw Mirifle. Yaaq Baraawe, Yaaq Shiidle, Yaaq Mudul Baraawe miya, Yaaq Baraawe, Yaaq Shiidle iyo Yaaq Beri Weyne iyo yaaq kalaa jira. Afarta yaaqaa lahaa, weydiya odayaasha. Marka taariikhda sidaasay u taxan tahay. Annaga Xamar dad Xamar iyo Xamardayay ahayd, cad cad oo Israa'iil la ganacsan jiray iyagii Digil iyo Mirifle oo dharka cad, dharka alindiga samayn jiray iyo tarashka waxa loo yaqaano tarash nimay dhahaanaa jiraba hadda fanaan ah, ma arkaysa macnii dadkan koytada ma yaqaanaan, iyo Jareerweyne iyo Mataan Cabdulle niman ay dhahaan oo Abgaalka ka tirsan oo hadda dhulkooda la boobaayo ayuunba macnihii Xamar, iyagana Xamarday ay joogeen, dadka Xamar ay joogeen. This is it. Kelmadda Xamarba maayay ku baxday. Xamar xada waa maxaa? Hamar ay ka timaaday. Maqaadish waa Muqdisho, waa af Faris. Markii qoraxda aan caabudi jirnay, Soomaalida Muqdisho joogtaa iyo Soomaali weyn, macnihii qoraxda ayaa la caabudi jiray xilli, waana soo marnay. Marka xilligaasi macnihii Iiraaniyiintaa joogtay, kursigii ma arkaysa boqorkay ahayd Muqdisho. Kadib ma arkaysa macnihii magaca Soomaaliyeedba maayuu ka yimaaday. Nin moolmaad ka yimaadaa wiilkiisi wuxuu u diray waagii hore macnihii safaarada Turkiya aan la lahaan jirnay, macnihii Xamarna Digil Mirifle haystay. Marka ninkii wuu soo dahay wiilkiisii, markaasaa wuxuu yidhi, "Maxaa usoo daaday?" Wuxuu yidhi macnihi Hamarha ka daayuu yidhi, meeshii lasoo maraayay doontaan kusoo dahay ee hamarley ka eray haroog ay ka eri. War aniga soo marlema ku dhahaye, yaa soo joogsa ku dhahay wiilkaygow? Horta kelmadda Hamar meeshaasay ka timaaday, Xamaray u bedeleen mayga xa male. Taariikhda sidaasay u taxan tahay. Marka ha isdaalinin. Digil aw Mirifle waxaan u sheegayaa, xoogoo naga yareeya baasha. Ma ku samayn kartaana nala dhaha iyo ma arkaysa macnihi Xamar koyt. War Xamar adaa iskale. Taasi muran macnihi ayaan lagu macmacaynin, laakiin waxaan dul istaagaynaa 13-ka Nofembar. 13-ka Nofembar Digil aw Miriflow intee ka keentay? Ma adaa maal gashaday waxaan? Ma adaa iskale? Okay, qaar baa hadda markii taariikhda aan soo bandhignay waxay yidhaahdeen 13-ka Nofembar waxay ka timaaday, ma arkaysa, 2002-dii, waana 30 guuro. Meeshaasaan rabaa waxyar inaan saxo, kaydkana wuu yaallaa. Wax kale ha la sheego, laakiin dadka raba inay dadka khaldaan, taariikhda ay ka been sheegaan, waa ku ceeboobaysaan. Si kale u qaraabta, laakiin taariikh dhanka taariikhda marnaba ha isku dayina.
Fiiri, 2002-dii taariikhda haddaan soo qaadano, Nofembar 13-kii waxaan ka soo qaadanay 2002-dii, markii Doctor Shaati Guduud madaxweyne uu noqday, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo Biimaal ah lix gobol madaxweyne ku-xigeen uu noqday, Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo Aadan Madoobe iyo tiimkao dhan ay fadhiyaan. Taasi marka aad rabtaan ummadda inaad ku qaladaan, Shaati Guduud dowladdiisii maba la dooranba Nofembar. Warqadda way taalla, buugaagay ku qoran tahay, maba la dooraninba Shaati Guduud. Qormada xataa Google-kaa ka heli kartaa. Shaati Guduud waxaa la doortay 1-dii bishii Abriil 2002-dii ayaa la doortay, magaalada Baydhabaa lagu doortay. 2-dii bishii Abriil 2002-diina waxaa la saaray calanka Mayland. Muuqaalkiisi hadda Facebookaygay saaray. Madaxtooyadii hore ee Baydhabo oo ku taalla dhanka Garbooda bannaankeeda ayaana calanka lagu saaray. Muuqaalada way yaalaan, wax la beenin karo ama la inkiri karo itusoo itaabsii waa. Marka aad u saarinaysaan 13-kii Nofembar 2002-dii, 30 guuradii kasoo wareegatana aad leedihiin, 2002-dii ma 30 sanaa kasoo wareegatay? Maanta waxaan joognaa 2024 aan joognaa. Meeqa sanaa kasoo wareegatay? Soomaaliyay, xisaabta haddaan qaldanahay isaxa. Fiiri, 2002-dii maantay aan joogno 2024, ma 30 sanaa kasoo wareegatay mise 22 sanaa kasoo wareegatay? Haddaan khaldanahay itoosiya. Ummadda intay hor istaagaan baa waxay leeyihiin, markay ku fashilmeen taariikhda, waxay leeyihiin 30 guuradaan u dabaaldegaynaa, Nofembaraan ka soo qaadanay 2002-dii. Ma iskeenaysaa? 8 sano oo kaamila xaggeed geysa? Sax ma ahan. Ko waxaan u noqonayaa Nofembarta nafsadeeda. Nofembar waaba marka calankan Abriil 2-deeda 2002-dii Baydhabo lagu saaray, dowladda lix gobol la dhisay. Waa mar Hawiye iyo Cabdiqaasin lacaga yar intay boorso idinku siiyeen, Tuun iyo Torobora ay isu disheen be. Markaasi waaba la kala fiigay oo Tuun iyo Torobora ayaad kumanaan isaga dilayseen Raxweyney ama Digil aw Miriflow. Xaggee xasil joogay? Waryaa, taariikhdu waa hub, sida macnihi Yuusuf uu sheegayo walaalkaasi. Fiiri, waxay ku leeyihiin 2003, 2002-dii 13-ka Nofembar markaasaa calanka la saaray, waana 30 sanona way kasoo wareegatay kulaha 2024-ka maanta 22 sano waay. Markaasi qaarna Ceeldoonay macnihii dhufaysi ka galeen, qaarna Indha Cadday raaceen. Indha Caddoo Shabeellada Hoose haystay ayay raaceen Digil aw Miriflaha oo Indha Cadday Baydhabo geeyeen. Aadan Madoobe iyo Xaabsade iyo Shaati Guduud waxaa weeye way isdagaaleen. Shaati Guduud wuxuu yidhi dowlad lix gobolaan leenahay annaga, Hawiye iyo Daarood midna uma shaqaynayno. Xaabsade iyo Sheekh Aadan Madoobena lacagay ka soo qaateen Hawiye, waxaa weeye dhulkooday ku duuleen. Taariikhda in laga been sheega maahan, waa inaad ogolaataa wixii jiray. Hadda ma fahmaysaa? Xilligaasi ujeeddadii laydinka lahaana waa laydinka gaaray. Hubkii aad ka qabsateen Salballaar inaad u celisaanaa la rabay. Sidoo kalena idinkoo masaakiin ah shirka Nairobi inaad tagtaan aa la rabay, Eldoret ama Xero Doofaarey, waana laydin geeyey idinkoo masaakiin ah. Cartana idinkoo madaxweyne gorgortami kara waa laydinku dhaqray shirka, guddoomiye baarlamaana laydin siiyey, dhulkaa laydinla tumay, dhulkiini ayaa dib loo qabsaday. Haddana ma arkaysa Eldoreedna idinkoo isi soo dilay, dhiigga uu idinka da'aayo, yaa dhulkiini macnihi aad u dagaalamayseenna laydinka soo qabsaday. Baydhabo nafsadeeda Indha Cadde ciidamadiis ay yimaadeen oo aad isbaabi'iseen, meydadkiina uu caddad dhaafay, masaakiin adinkoo shirkaasi aad tagteen. Wiilkii boqol hore oo adduunka ay wateen inay madaxweyne Soomaaliya ay ka dhigtaan oo caalamka ay wateen oo dhaqaalaha shirkaasina lagu aaminayna, Hawii Daarooda ceejiyey markay ka cabsadeen in Digil iyo Mirifle madaxweyne uu noqonayo. Waa marka keliya Hawii Daarood ay heshiis yihiin, nin Digil iyo Mirifle markuu soo baxaayo ama dhulka Digil iyo Mirifle marka la boobayo, marka keliya ay heshiis yihiin waay marka lixda gobol. Marka yani maxaad beenta uga sheegaysaan taariikhda?
Nofembar Eeldooreedaaba la joogay 2002-dii, xildhibaanaaba la raadinayey, ma arkaysa macnihii dowladnimaa la dhisaayey, afka dastuurka may iyo maxaawa ha lagu qoro iyo aan lagu qorin baa kuraas la isugu tumaayey, idinkoo masaakiin ah oo cududiinni isbaabi'iyey, ma arkaysa macnihi laisku kiin dilay oo aan is arki karin ayaad Kenya tagteen. Ma igu diidan tahay? Marka 13-kii Nofembar 2002-dii ayaa calanka la taagay. Filimka iyo waktigaa beeninaya, dadkana way nool nool yihiin. Filimka hadda wuu saaran yahay, been baa sheegaysaan, taasi waa idinka banjartay. Okay, haddii la yidhaahdo kun haddana waxay dhaheen qaarkood 13-ka Nofembar waxaan ka soo qaadanay markii Caydiid Baydhabo uu soo galay. Caydiid markuu Baydhabo soo galay 17-kii Sebtembar uu Caydiid Baydhabo soo galay. Ogow ya, 1995-tii 17-kii Nofembar habeennimo ayuu Caydiid iyo huwantiisi Baydhabo ay soo galeen. Waxay ku leeyihiin Caydiid markuu Baydhabo soo galay ayaa, ma arkayse, meel Jafay ay dhahaan la isugu tegay. 13-ka Nofembar waxaan ka soo qaadanay markii calanka la saaray. 13-ka Nofembar goormee calan saartay? Jafay maa calan lagu saaray? Jafay ururka RRA ayaa, ma arkaysa, taliyaal loogu magacaabay si loola dagaalamo huwanta Salbalaar. Shaati Guduuda lagu doortay, Aadan Madoobe ayaa mani ku-xigeen laga dhigi doonaa, Xaabsadaa ku-xigeen looga dhigay. Sidaasee Jafay. Midda kale, Jafay maba ahaynba marka, ma arkaysa, macnihii lagaga dhawaaqaya RRA oo calansaarka hadda Nofembar aad u saarinaysaan. 25-kii Oktoobar bay ahayd 1995-tii. Jafay galbeedka magaalada Baydhabay ku aadan tahay. Iska jiryaa, taariikhdu way qoran tahay. 17-kii Sebtembar markay Caydiid Baydhabo uu soo galay, Shaati Guduud uu u yeeray gurigii isagoo jiifa, uu ku yidhi dowladdan raac, ha ka hor imaanin, gurigayga la igu maamuli maayo uu yidhi. Uu markaasi kadib macnihii Shaati Guduud duurka uu galay, ma arkayse, Sebtembar ay ahayd 17, Oktoobar 25-keeda, aduu 30 maalmood iyo wax la siman iyo 2 maalmood wax noocaasa ayaa RRA macnihii lagu dhisay meesha la yidhaahdo macnihii guddoomiyaashooda Jafay. 25-kii Oktoobar bay ahayd. 25-kii Oktoobarna calan lama saarin ee jabhad ayaa taliyaal loo magacaabay. Marka 25-kii Oktoobaraa rabtaa haddana Googleka inaad soo gelisid, macnihii aad dhahdid 13-kii Nofembar meeshay ka timaaday. Been meel ma imaato. Waaya, haddii marka 13-ka Nofembar sida aad u dhigaysid 91, 95-tii aan ka soo qaadanayno, 95-tii iyo 2024-ka 30 guuraa ku sheegtaye, meeqa sanaa ka soo wareegatay? Soo xisaabi, ii soo xisaabi. In 1995 to 2024 meeqa sano waay? 30 sano miya mise way ka yar tahay mise way ka badan tahay? Idinkaa ii sheegaya. 95, 5 sano ka soo qaado, waxaad u geysaa labo, 5 sano xagga dhigo. 2000 haddaad ka soo qaadatid iyo 2024 waa 24 sano, balaas loo geeyey 5 sano waa 29 sano. Intee ka keentay 30 sano? Xaggee 13-ka Nofembar Digil iyo Mirifle isku warsadeen iyo dadka la degan? Xaggee ku kulmeen? Cirka miya? Sheeg meeshay ku kulmeen, aniga ila wadaag. Dhulka waa la joogay, dadkana way joogeen. Intee ka keentay? Intee aniga ila waastee shan iyo macnihii 13-ka Nofembar meesha Digil aw Mirifle iyo deegaan wadaagooda ay ku kulmeen, caro nabad ah, calankaasi ay ku aas-aaseen waa xaggee? Ma sheegi kartid, waayo waa been. Waxaan u gudbaynaa hal daato oo iga maqan maalinta ay tahay. Haddii la yidhaahdo 13-ka Nofembar 1993-dii shirkii Bonkai ayaan macnihii Nofembar ku binaynay, haddii la dhaho 93-dii meeqa sanaa ka soo wareegatay iyadana?
93-dii waxaa ka soo wareegatay 31 sano. Sidee ku dhahday marka 30 guurada 30aad? Intee ka keentay? Waaya, markii Boonkaay lagu shiraayeyna Nofembar maba ahaynba iyadana maalintaa iga maqan, laakiin waxay u dhexaysay markii abaarta laga soo baxay. Abaarta waxay kugu habsatay macnihii 1992-dii bay kugu habsatay. Siyaad Barre rugcadaagii soo rogaal celiyey 16-kii Maarso, laba jeeruu isaga soo daba noqday. 16-kii Maarso 1991-dii ayuu kuu yimaaday. Inaa ogaatid waay. Mayna waa uu kaa tegay markii ugu horreysay, haddana wuu soo laba noqon doonaa, 9 bilood uu kula joogi doonaa. Sagaashan iyo macnihii kowdii uu kula dhammaystay, labadii macnihii markaasaa lagaa saaray. Labadii marka lagaa saaray, cagabararaa gashay, buushaa ku arkay Sacuudiga sawiradaada iyagoo qalyayaxay, ma arkayse macnihii boorashuu kuu soo diray, Caydiid iyo Hawiya isbaara u dhigtay, markabuu kuu soo diray, jidka waa la goostay. Garoonkan hadda Baydhabo Shaati Guduud, diyaaradda afar kiish oo boorasha wadda Duduble iyo Habar Gidira haysatay, $4,000 bay ka qaadanayeen afar kiish oo boorasha cashuurteeda. Garoonka iyagaa haystay. Reer Guutaale niman ay dhahaan ayaa ugu horreeyey, waana lagu dili doonaa meesha. Kadib ayaa 30,000 oo askari oo macaawinada gaarsiiya, maadaama raashiinka wadada Hawiye ay fadhiisteen oo idinka boobayaan, macnihii uu soo diray. Zimbabwea ku jiray, Bakistaanaa ku jiray, Australiyaana ku jiray, Maraykanaa ku jiray, Hindibaa ku jiray, Faransiisaa ku jiray, adduunka oo dhan, Masaari, Morocco, Bakistan, kulli waa laydiin soo diray askar si raashinka idiin soo gaarsiiyaan. Wadada marka lagu dhibayna, diyaarad booray la dhihi jiray oo badda ka soo kici jirtay ayaa raashinka macnihii garoomada Baydhabo idinku keeni jirtay, qaarna idiin daadin jirtay. Nafaqadaro uma dhimanin e, yacni laba biyoodaa idinku dhacay, cuntadiina inta la dhaxay cunto aydan aqoonin, markaas unbaa la baaba'ay. Xilligaas iyada ah, ma arkayse macnihii abaarta sidaasi looga soo baxayo, 93-dii fooda la geliyey ayaa shirka Boonkaay lagu qabtay. Xarun dhalinta kacaanka macnihii Boonkaay ku taalla ee ma arkayse macnihii fidinta beeraha iyo tijaabada beeraha labada dhinac macnihii kaga baaltaal oo ubixii kacaanka lagu xarayn jiray, Lafoole iyo Boonkaay iyo Ceel Jaalle ubixii kacaanka lagu xarayn jiray, anaaba ka mid ahaa. Xeradaasi oo la bililiqaystay oo dib loo dayactiray ayaa ma arkayse intaan agoonta Baydhabo, macnihii dadka caruuraha jidka laga soo ururiyey cagabararka aan la soo rarin oo aan la dhihin gabdhahana meeshaanay ku jiraayaan, wiilashana Boonkaaya loo soo qaadi, sidii hore aan la dhihin, oo wiilasha iyo gabdhaha Baydhabo kolleejka Buulo Jimc marka lagu haayay, inta aan ciyaalkii la keenin wiilasha ayaa shirka meesha lagu qabtay. Xilligaasna Nofembar ma ahayn ogaalkaygii. 1993-dii Soomaaliya UNOSOM joogtay ciidamadooda, laakiin qaybtan Baydhabo waxaa ku sugnaa goboladaasi Australiyaankaa soo horumaray, Maraykanka, Hindida iyo Faransiiska, intaasaa joogtay isku badbedelaya. Markaasina macnihii ciidamada Faransiiska iyo Maraykanka iyo Hindida iyo Australiyaanka ayaaba ku sugnaa oo ammaanka sugaayey, hubkana dadka ka dhigayay. Xeradii oo markaas la nuuriyey, dib loo dhisay, ayaa Abwaan Isaaq Abgaalow iyo cajaladaha hadda YouTube-ka ka heli kartaa, shirkii oo socda, Digil aw Mirifle aan kala maqnayn, deegaan wadaagooda oo la jooga, dowladnimo iyagoo dhisaaya keli ah. Xilligaasi markii dowladda Digil aw Mirifle ay dhisanayeen, hal maamul ayaa markaas isagana dowlad aas-aastay, waa nimanka la yidhahdo Somaliland. 91-dii ay meel fadhiisteen, way dagaalameen nafsadooda. 92-dii, 93-dii marka shirka Boonkaay loo fadhiyey, Somaliland iyaguna aas-aas dowladeed bay ku jireen federaal ah. Ma arkayse Digil aw Miriflena Boonkaay bay fadhiisteen lixda gobol inay u dhistaan. Marka maamul ka horreeyey ma jiro. Haddii maamul uu maalmo ka horreeyana, kan Somaliland baa waxyar ka horreeyey. Taasaana keentay in Somaliland, ma arkayse, erge ay usoo diraan, ma arkayse macnihii Baydhabo si maamulada la isu waafajiyo. Markaasi Puntland ma jirin oo ma arkayse macnihii maamul iyo waxaasoo dhan kama jirin. Galmudug ha sheegin, ma arkayse Hirshabelle ha sheegin, ma arkayse macnihii magaalada Muqdishona xilligaasi kuwa soo galowga ah ee soo galay waxay ku dhumaayeen jidadka Xamar ay ku dhumaayeen, meel walbana jingaday ka taagteen, Jiingadaa la biliqaysanayay inta u dhexaysa dabka ilaa iyo buundada waa beri, xaafadaha Alcadaala loo bixiyey, waa la wada bililiqaystay. Waa marka, ma arkaysa, Murusadaha ay degi doonaan garam garam iyo meesha ay geli doonaan oo shacab qof naftiisa isku aamina aanu jirin, meesha aanu mari jirin. Ma arkayse, Xamar waxaa weeye guryaha qaar, ma arkayse, geelaa la saaray, qaarkood masagaa lagu tumanayay. Kuwa gobollada ka yimaaday ayaa macnihii guryo cidlaa iska degay, cidda iskale aana ogeyn. Daaroodka guryaha waa lagu dilaayey. Ma arkayse, macnihii masaajidada waa marka munaaradoodii la fiiqanayay, markaasi bililiqaa ka socotayba. Marka dowladnimaha sheegin, jidadka way duugmeen, korontooyinka iyo bulkeetiga lala baxayay. Xamar dad qoom aan shaqo ku lahayn ayaa iska lahaa. Marka horta taariikhda sidaasay u taallaa. Marka haddaad tidhaahdaan 13-ka Nofembarna waxaan ka soo qaadanay, ma arkayse, macnihii 1993-dii shirkii Bonkay, dee iyaduna 30 guuradeedi, 30 guuro ma dhihi kartid, been baa ka sheegaysaa. Bonkay Nofembar laguma shirin 93-dii. Maxaa yeelay Nofembar 93-dii UN kaab wuxuu isu diyaarinayay in Bush, yacni Bill Clinton, uu ciidamada ka saaro Soomaaliya. Markaasi ubixii kacaanka, macnihii caruurtii ciyaal kuleejka, wiilasha already 93-dii waaba la geeyey November. Bonkay ciyaal kuleejkaa joogay xilligaasi. Ciyaalka waa kan Baydhabo banaanbax ay ka dhigayeen oo ay dhahayeen: "Annagu United Nationska ciidamadooda waa rabnaa, yaysan naga bixin." Waatan ay lahaayeen. Caydiidna iyagoo ka cararaya golo deegaan iyo qof walba deegaankiisa inuu xukumo, iyagoo ka cararaya, waa kan ay la dagaalameen oo Black Hawk Down ay soo rideen. Nimayow, taariikhda sidaasay u cadcaddahay. Aniga saasaan u joogay, la igama warramaayo, dadna way ila joogeen. Haddaan been sheegaayo, dadku way soo qabsan karaan, waxay dhihi kartaa been baa sheegaysaa. Marka macnihii Nofembar, 13-ka Nofembar 93-dii aan ka soo qaadanay, haddaad rabtaan dadka inaad ku qaladaan, aada u macaysaan taariikhdan qaldan, 93-dii 31 sanaa ka soo wareegatay. He, 30-ka ma soo wareegan. Ko Nofembar 13-keedii Nofembarna shirka Bonkay maba ka dhicinba, ka horu dhacay. Nofembar UN kaaba macnihi waa baxaynaa ma baxayno, maamuladii Bush iyo Clinton a isbedelayay. Bushna Baydhabuu yimaad, haddaa ogta. Haddii kale madaxweyne Bush, George Bush waaya, laba Bush waay, wiilkiisi George Walker Bush iyo Bush waay. Bushka weynaa madaxweynaha markaasi kabishi mise ma fahmin. Dagaalkii 91-da, ma arkaysa, macnihii Ciraaq iyo Maraykanka iyo isbahaysigiisii markuu ka soo dhammaaday, ciidamadu waa kan Soomaaliya nabad ilaalinta loo soo diray 1993, 94na way baxayaan. Kabishi mise ma fahmin. 94 markay baxeenna, 95-tii waatan lagugu soo qaadqaaday oo lagu soo weeraray Digil Miriflow, oo macnihii marmarsiyo lagaaga dhigtay hay-ada gaalaa jooga Baydhabo. Islaam allo, hadda gaalo lama shaqaystaan miya iyagu? Maxay ku dareen? Hay-ada gaalo oo dadka kiristaameeyaa jooga. Taariikhdan sida waabirkay u caddahay. Ko 30, 93-diina waa laga been sheegay. 2014-kii aan ka soo qaadanaynaa hadday tahay, 2014-kii 27-dii bishii 27-dii bishii koobaad ama Janaayo 2014-kii, Madoobe Nunow ADC da calanka laga saaray. Waa kaa uu ku jiraa Facebook. Haddii marka macnihii 2014-kii aan u dabaaldegayaa Nofembar 13-keeda meeshaasaan ka soo qaatay haddaad leedahay, maalinta calanka ADC da la saaray 27-dii bishii koowaad 2014-ka waay. Madoobe Nuuna waa joogay, Allah u naxariisto, madaxweyne ahaa. Malaaq Cali Shure ayaa macnihii golaha sanadka joogay. Nin Dir ah ayaa, ma arkaysa, guddoomiye ku-xigeenka sanadka ahaa. 70 qabiil ayaa meeshaas isugu tegey oo Soomaali oo dhan oo Digil Mirifle, ma arkaysa, lixdaasi gobol laisugu keenay. Shirkana 2012-kii bilowday, 2 sanuu socday, ma arkaysa, 2014-kiina calanka waa la taagay. Marka haddii aad rabtid, ma arkaysa, macnihii taariikh baan xusayaa 2014-kan ka soo qaata haddaad leedahay, 27-kii bishii koowaad 2014-kii muuqaalada way yaallaan, ma la inkiri karo. Ha, 2014-kii aan ka soo qaatay Nofembarta aad u orday sidaan kuu sheegaa. Marka hadda Nofembarta aad leedahay 13 maalin marba aad leedahay 30 guuraha ka soo wareegtay, mar 2002 aa u saarin, anaa hadda kuu sheegayo. Markii macnihii ADC da shirkii ka socday kaaraha Tigreega la dulmarsiiyey, Aadan Xasan Keerow lagu dilay iyo dhallinyaradii Digil aw Mirifle, muuqaalada aad aragteen, shacabka la gumaadaya, Shariif Xasan mudaharaadyada dhacaya, Xasan uu isbiimeeyey, Itoobiyaanka uu yidhi Baydhabo idhexgeeya, magaalada uu geli waayey. Shirkii ADC da marka la burburiyey, Shariif Xasan qandaraaska la soo siiyey Bakiin, dadka la isugu geeyey, la yidhi saddex gobol ayaad leedihiin, saddexna ma lihidiin. 13-ka Nofembar meeshaasay ka socotaa. Isla sanadkaas waaye 2014-ka. Isla sanadkaasi ayaa ilan January 27-keedu ayaa calankan la saaray. Isla sanadkaasi 2014-ka lagu soo duulay Digil aw Mirifle, dowladdii uu dhistay Doctor Maxamed Cali Xaamud, dastuurka uu wax ka qoray, Allah u naxariistee. Ma arkayse macnihii Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenaa joogay, Soomaali o dhanaa joogtay, looma kala maqnayn. Ummaddii markii kaaraha lala dulmaray, Cornel Muraaye iyo taariikhda waa taqaanaan, mahadkan hadda jooga, Taliye Shub oo dhufays ku jira, Shiine Macalin Nuurow, dadkaasoo dhan dadkii dagaalamay ahayd. Shariif Xasan iyo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud diidan. Markaasi kadib ayaa dadka macnihii kuwa Xamar shaatiyada ku caddaaday oo Digil aw Mirifle sheeganaya, ma arkaysa, inta diyaarad lagu soo qaaday khasab lagu geeyey meesha la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii ee Bakiin. Bartaasi ayaa 149 xildhibaan oo Digil iyo Mirifle aan ku shaqo lahayn saddexda gobol marka lagu samaynayo waa meeshaasi 13-ka Nofembar. Marka Nofembar markaas waay, Nofembarta lagu sheegayo waa maalintii macnihii saddexda gobol Digil iyo Mirifle khasab juujuub loogu dhisay waay, ilaan iyaga ma dhisanin eh. 13-ka Nofembarta meeshaasay ka soo jeedaa taariikhda. Alloore marka qof walba wuxuu isagu leeyahay ayuu u dabaaldegaa. Taasaa keentay marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu xafladan dhigto. Isagaa xafladda dhigtay, isagaa maalka dhiibay. Dhallinyarada inta badan ma oga dhaqaalahan. Way dhici kartaa qaar qarash laga ururiyey, laakiin kama warhayaan. Ma arkayse, iyagu calan jacayl baa haya, wadaniyad baa haysa. Ma arkayse, waxaa laga yaabaa hadalkayga inuu dhibo oo, ma arkayse, qaraar uu ku noqdo, laakiin runta waa lagama waabtaan. Taariikhdii 17-kii, 27-kii iyo tii 2002-dii kulli waa laydinkala dagaalamay. Kaaraa laydin adeegsaday, dhashiikaa laydin adeegsaday, waayeeladiini waa la dildilay, rag iyo dumar waa la qaxiyey, qaar waa la mushumay malaaqyada. Laakiin xafladan xalay, ma arkayse, Xamar ka dhacday, Xasan Sheekh Maxamuud baa dhigtay iyo beeshiisi Hawiye ayaa dhigtay, isla iyagaana idinku weeraray. Marka hal qodob ayaan rabaa dhallinyarada inaan u sheega bes. Dhalinyaray, wax ma noo bilaaban yihiin? Waxaan ku jeclaaday dhallinyarada Digil aw Mirifle iyo inta la degan waa dad maskax furan, aad wax u fahmaya, faahimiin waay. Odayaasha warkooda ka baxa, waxbaa idiin bilaaban. Xamar ma laydinka leeyahay? Maya, idinkaa iskale. Cid aa ka warsanaysaan male. Majorityna waa tihiin. Soomaalina way og tahay shanta qaaradood in, ma arkayse, dadka ugu badan magaalada Muqdisho Digil aw Mirifle inay yihiin. Taas iskuma haysano. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay, qabiilaadka iyo gobollada oo, ma arkayse, ka soo horjeeday oo si khaldan qabiilka iyo gobollada u adeegsanayay ma baabi'inin, laakiin sida fiican buu u dhigay bes. Xoogoogu sida fiican buu u isticmaalay. Marka waxaan leeyahay, yacni, dhallinyarada Digil aw Mirifle, hambalyaan idin leeyahay. Waxbaa idiin bilaaban. Xamar xooggiinaa ku joogtaan, la idinkama jecla, waad og tihiin, waana dareensan tihiin. Soomaali adinkaa u badan, hoggaan xumaa idin haysa, taana way imaanaysaa. Waxaad yeelaysaan macnihii kacdoonkan iyo shucuurtan hadda aad muujiseen, waxba haka macnihi waxba ha isdhimina, niyad jabna ha samaynina. Sidaa idinkoo Xamar u jooga, dal iyo dibadna calankiina aada u qaadateen, taariikhda una iska saxa bes, dhac dhanka kale, calankan qolloocana toosiya bes, labadaas kaliya ku dadaala, laakiin gadaal ayaan loo noqonin. No niyad jab iyo gadaalaan u noqon. Macnihi idinkoo tareenka saaran Kacdoonkiini calanka revolutionka wada keliya taariikhda soo qabta. Haddaad rabtaan intaa u fariisataan hadda taariikh adinka aad samaysateen oo midaan Xasan iyo Hawiye ay wataan aan ahayn keliya, ma arkayse, ku bedela aayar calankana meesha qallooca. Maxaa yeelay calamada ilaa iyo 2002-dii, ilaa iyo ma arkayse macnihii Ustaad Cusmaan, ilaa iyo Madoobe Nunow, calanka wuu toosnaa, waa aragteen, waa soo dhigay. Laakiin calankan marka uu qalloocanayo waa marka Bakiin saddexda gobol waay. Marka kan qalloocan ha isku shaabadaynina. Weliba calankan inay qaataan xataa ma rabin sumadiisii lixda xidig wayba tuureen iyaga. Anigaas kula hadlaaya iyo rag hadda Yurub jooga oo media markaas websiteya wax lagu qori jiray, calan u eg kan Puntland soo ma taqaanid, kaasay la yimaadeen. Calankan Jubbalandna ma jirin, calankan u eg Puntland ayay la yimaadeen. Hadda Googleka haddaa geshid waa helaysaa calanka. Marka macnihi Bakiin la isugu tagaayay ay la imaadeen, calan wuxuu ahaa kan Puntland shabaha ayay ahaayeen Shariif Xasan iyo tiimkaasi. Ogow yaa, calankaasay la yimaadeen. Calankaasi markay la yimaadeen annagaa qaylinay, waxaan dhahnay: "Nimayow, calan walba haddii aad dhulka kala goyseen, sumadda ha tirina, waayo sumadda inta ay joogto ilmaheenna dhalan doona lixdan xidig iyo sumadooda maalin un way u doodi doonaan fursad hadday helaan. Laakiin hana tirtirina sumadda, ha tirtirina, ka jooga." Revolution a ka dhacay dal iyo dibad. Sidaas mi ahaa? Calankan lixda gobol ee toosan ma qaadan karnee, maxaan samaynaa? Isla markii Bakiin Shariif iyo tiimkiisii, ani markaas way ila soo hadlayay nafsadaydii, na taageeray dheheen, waa diiday. Marka waxay dhaheen: "Waa qalloocinaynaa, guduuddaan qalloocinaynaa, waxaana dadka ugu fasiraynaa saddex gobol waa haysanaa, saddexna way naga maqan yihiin." Waa kan diyaarad ay saari doonaan odayaashii lixda gobol saddexda diidanaa lagu qanciyey: Kismaayaa la idin geyn, xuquuqda aad ku leedihiin dhulkiini waa laidin soo siinaya. Waa meel aad madax dowlad aad u dhisatay oo lagu leeyahay macnihii qof aan lahaynaa wax ku siinaya. Diyaaradaa la saaray, 2 maalmoodaa soor iyo bariis iyo baasta loo soo kariyey iyo hilib, ma arkayse, waa la maaweeliyey, eber hal iyo eberaa la diray. Ilaa hadda xuquuqdii Kismaayo hadda 10 xildhibaanoo ay leeyihiin la Digil Mirifle oo la geystay. Weliba normalina inay iyagu xukumaan bay ahayd, majority inay iyagu ahaadaan dhulka. Marka calanka qalooca aad u jeedaan meeshaasuu ka yimaaday. Xasan iyo tiimkiisii kan toosan oo dhan ma ogola, waaba kaaray u qaateen aan kuleeyahay. Weliba calankan lixda xidig annagaa ku qasabnay, bal xidigaa inlaan la jarin eh. Xasanna idaacadduu yimaaday, Axmed Madoobena idaacadduu yimaaday. Shariif Xasan oo shir fadhiya, shirka ma arkaysa golaha wadatashiga qaran, markii sanitarada la kala qaybsanayay, Axmed wuxuu yidhi: "Saddexda lixdan xidig sababta meesha ay ugu dhegan yihiin ma ogin. Shariifow, saddex xidigaad leedahay, raadiya Googleka." Xasan Sheekh Maxamuudna idaacadda intuu soo fadhiistuu yidhi: "Yowmin al ayaam waa in la jaraa lixdan xidig saddex ka mid ah, saddex keliya ayaad leedihiin. Saddexaad leedihiin ma ahane." Shabeelle Statena markaasi uu aas-aasayay, Shabeellada hoosena in la gooyo. Ilaa haddana proposalkiisa wuu socdaa. Waa kan hadda uu leeyahay keligii Shiinaha, wixii inta ka soo jira waa Xamar, wixii xag ka jirana waa Buurha Kaba iyo Koonfur Galbeed, Gedaha lagu daro qaybta lixdamaad. Sababta Gedo iyo Baay iyo Bakool Xasan uu uga dhigay markaasi markii la jafjafay, ujeeddada saasay ahayd. Farmaajo markuu yimaaday wuxuu yidhi: "Qaybta lixdamaad Gedo maxaa loogu daray? Sabab mar haddii saddexdan gobol Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ay tahay, qaybta lixdamaad waa in Bakool iyo Baay iyo Shabeellada Hoose ay ka talisaa." Laakiin Xasan wuxuu yidhi, ma arkaysa macnihii, iyadoo Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool maamul saddex uu ka dhigay, ayaa haddana qaybta lixdamaad, ma arkayse, Baay iyo Bakool iyo Gedow ka dhigay. Ajandaha awalba wuxuu ahaa Baay iyo Bakool iyo Gedo in la israaciyo, dhulkan lockdown in laga dhigo. Hadda ma fahmaysaa? Intaanba waxaa dhuunta ku dhegay Professor Jawaari, Allah u naxariistee, oo ma arkaysa miinka cuskaday. Waana dagaalka Jawaari Xasan Sheekh Maxamuud aaqirka ilaa hadda ay ku kala dhintaan oo lagu dilay Jawaari. Wuxuu yidhi: "Dhegaysanayow, wixii lixda gobol haddii aad kala tuurteen, this doesn't function." Lixda gobolna Jawaari sababta ma arkaysa macnay uga hadli waayo ma taqaanaa? Maxaa yeelay rag Digil iyo Mirifle ah Iyo dumar Digil iyo Mirifle ah ayaa baxay, dhuuntay. Shariif Xasan intuu kaxeeyey, macnihii Nairobi geeyey, hotel dejiyey. Ma arkaysa, macnihii dhulkooday soo gateen, lixda gobol saddex ka mid ah way soo feermeeyeen. Markay soo feermeeyeen, waa dadkii ugu waaweynaa, markay soo feermeeyeen lacagtiina waa lagu booday. Ma arkaysa, macnihii lacagtii saddexda gobol waa ku dhisanaysaan la dhahayeyna, waxay dhaheen saddex gobolna waa dhisanaynaa, saddex gobolna waa dhisanaysaan, lacagta dhulkiinina waa laydin siinaa oo saddexda gobol oo aad gadateen, tan saddexda gobol aad ku dhisaysaanna macnihi waa idin siinaynaa baa layidhi. Kuwo Daarood oo afmay ku hadlay ayuunbaa la geeyey safaaraddii, kuwaana idin matalaa la yidhi, iyagana hoteeladaa la geeyey, feermadaa lagaga soo qaatay. Waxaa weeye hal iyo eberaa la kala diray, iyagoo booyaay ay u soo galeen marka Xamar. Already Xasan iyo Daaroodna markaas way is ogaayeen, ma og tahay? Annagana Shabeellada hoosaan qaadanayna, idinkuna inta qaata. Markay yimaadeen, Xasan oo ceebteena astur miya ahaa, lix gobol hadda dhisa. Farkeetii marka waa la khiyaanay. Jawaari marka waxaasi u jeeday, war Digil iyo Miriflow, maxaa idinka qaldan? Marka nimanka lixda gobol horboodaay qaarkood, Madoobe Nuunay marka laga reebo, iyagaa soo gatay dhulka. Markay soo gateen, lagu soo booday lacagta. Markaas kadib ay iskeeneen magaalada Baydhabo oo Xasan Sheekh Maxamed hoosta ay ka soo galeen. Yaa ka mid ah? Maxamed Ibraahim Xaabsadaa ka mid ah. Yaa ka mid ah? Aadan Madoobaa ka mid ah. Yaa ka mid ah? Foosiye Sheekh Cabdullah Maxamed baa ka mid ah oo macnihii Digla oo Mirifla. Yaa ka mid ah? Luul gabar ay dhahanaa ka mid ah. Yaa ka mid ah? Ma arkaysa, macnihii Allahu mustacaan. War 13 qofood waay. Shariif Xasan afar, macnihii 14 ku ah. Jawaari marka wuu ogaa. Marka Jawaari marka uu leeyahay, guddoomiye, maxaan qaadanaa? ADC da marka macnihii la fadhiyey, ma saddexaan qaadanaa mise lixaan qaadanaa ayaa la dhahaa. Waana guddoomiyihii baarlamanka, Digil Mirifle isagaa u weyn matalaya, adinka le wax isku soo raaco ugu dhameeyey. La waa runtiis. Ani hadda aan kula hadlaayo, fiiri, ani hadda aan kula hadlaayo, haddii macnihii Jawaari aan ahaan lahaa, intaad baxdaan, aad dhuumateen, dhulkiina aad soo gadataan, lacagtii macnihii 20 20,000 laydin soo siiyo, 10 10,000 bakshado laydin geliyo, wixii kale laydinku soo boodo, haddana ma arkaysa macnihii aad ii timaadaan anoo og inaad dhulka aad soo gadateen, anoo og saddex gobol baan dhisanaynaa inaad soo feermayseen, haddana aa ii timaadid ay dhahdid saddex ma qaadanaa mise macnihii lixaan qaadanaa? Haddaa iila timaadid aniga anoo Jawaari booskiisi fadhiya, maxaan ku dhihi lahaa? Ilaan adaa wax ila leh. Fiiri, adigiyaa baxay, dhammaantiinan xildhibaanaad tihiin, dhulkii adinkaa iska leh, waa baxdeen, dhulkiinaa soo gadateen, saddexaa soo gadateen, saddexna waan dhisanaynaa ay dheheen, lacagtana la siiyo, 10 10 kunaa lagu soo siiyey, lacagtii kaloo lagugu soo booday, tii gadashada iyo tii dhismaha saddexdaba. Waay, waa ii timaaday. Ani marka Xasan Sheikhaan la fadhiya, guddoomiye baarlamankaan ahay, waa u jeedaa inaad dhuumatay, waa u jeedaa inaad dhulkii gadatay. Maxaan yeelnaa? Microfon ay soo qaadatay, ma lix baan ku hagaagnaa ma saddexaan ku hagaagnaa? Haddii lix aan ku dhaho inaad adi dhulka soo gadatay, feermo lagaa hayo, waan ujeedaa aysan shaqaynaynin. Haddii saddex aan dhahana, macnii inaad rabtid inaa igu ceebaysid, Jawaariyaa dhulkay gatay ama Aadan Ingiriisaa dhulkay gatay inaa idhihi rabtid, waa ogahay. Kamaraa ila timaada marka dhulkii inta soo gadatay, saas ay dhahday, saddex baan qaadanaa mise lixaan qaadanaa? Adaana soo gatay dhulka. Haddii saddexaan qaadanaynaa aan ku dhaho, Aadan Ingiriis oo guddoomiyihii baarlamanka Soomaaliyeed ahaa ayaa dhulkii Digil iyo Mirifle gataa ay dhehe, shilayna ma arkin, waxna ma gadan. Waaya, haddii lixan qaadanaynaa aan ku dhaho, adaa baxay, dhulkii soo gatay, xildhibaan ah, feermadaadaa la hayaa, saddex gobolaan dhisana aad dhahday, in aysan shaqaynaynin, way shaqayn lahayd haddaadan soo gateen adiga, feermadaada aan la haynin. Axmed Madoobe waxaan sheegaya wuu ogyahay, laakiin macnihii haddaad soo feermaysatay dhulkaaga aad gadatay, adduunka feermo waayo. Haddii aan ku dhaho war lix gobol dhiso, ay shaqayn weydo, hadhowdii eeddaanaa iskale. Marka Jawaari waxay ku leeyihiin, Professor Jawaari saddexna jawaabuu naga siin waayey, lixna jawaabuu naga siin waayey. Been baa sheegaysaan waryaa, Ilaahayna been u sheegteen. Magacyadaan kuu sheegaya dadka gatay, I can tell you, waana soo duubay hadda ka hor. Hadda ma fahmaysaa? Marka 13-ka Nofembar meeshay ka timaada way cadcaddahay. Ummadda Ilaahay beenta ha laga daayo.
Aniga talada aan siinayo Digil iyo Mirifle waxaa weeye, dhalinyarada, dhalinyarooy, Ilaahay ha idin daayo. Faahim baa tihiin, waxbaad fahmaysaan. Rumaysta ama ha rumaysanina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 13-ka Nofembar khayaano waayo, khayaano aad u weyn waayo. If you believe or not, haddaad rumaysanaysid iyo haddaadan rumaysanaynin, waa khayaano aad u weyn. Khayaanada ugu xun oo lagu sameeyo ummad ayaa la idinku sameeyey. Waa ku akrinaya magacyada dadka gatay, qabiilaadkoodaan kuu sheega xataa. Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Jawaariyaasaan dhahay, Jawaari Shabeelladaasuu ku difaacay, waa kan uu u dhintay hadda. Xasan Sheikh oo raba Gedo iyo Baay iyo Bakool inuu israaciyo, ilaa iyo hadda Lafta Gareen waa tan laleeyahay, saaxiib, Shabeellada Hoose amnigeeda gobolka Banaadira iskale, magac ahaanay Baydhabo u joogaysaa ayaa lagu leeyahay. Maxaa adiga macnihii waxba ma fahamtid miya? Ko, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya soo maray, dadka dhulka soo iibsaday oo soo feermeeyey. Labo, Foosiye Maxamed Shariif Xasan Ashraaf waay. Labo, Foosiye Maxamed Sheekh oo u dhalatay beesha Eelaay Mirifle ama Digil aw Mirifle, waxba kala qaadi maayo waaye. Ku soco. Afar, Ibraahim, maya, labo, Ibraahim. Saddex, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo guddoomiyaha baarlamanka hadda nool. Afar waraa kugu celinaya. Ko, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii baarlamanka markaasi. Kulli xildhibaano waaya, ma ahan shacab. Dadkan dhulka soo seexay xasaanad bay leeyihiin. Labo, Foosiyo Maxamed Sheekh oo Digil Mirifle ah, xildhibaan waay. Saddex, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waa Digil aw Mirifle. Afar, Ibraahim Yarow Isaaq waa Digil aw Mirifle. Shan, Maxamed Isaaq Afaraale waa Digil aw Mirifle. Laakiin qabiilaadkoodaa jeceshiin idinku soo maan? Waa kuu sheegaa. Kow, Shariif Xasan Sheekh Aadan Asharaaf, Digil aw Mirifle. Labo, Foosiye Maxamed Sheekh Eelaay, Digil aw Mirifle. Saddex, Sheekh Aadan Madoobe Hadame, Digil aw Mirifle. Afar, Ibraahim Yarow Isaaq Garwaale, Digil aw Mirifle. Shan, Maxamed Isaaq Afaraale Jilible, Digil aw Mirifle. Lix, Cabdullaahi Cabdi Garuun Geelidle, Digil aw Mirifle. Toddobo, Aadan Maxamed Nuur Saransoor Hadame, Digil aw Mirifle. Sideed, Maxamed Mursal Borow Boqol Hore, Mirifle. Sagaal, Samaan Maxamed Sheekh Hubeer, Digil aw Mirifle. 10, Luul Cabdi Aadan Geelidle, Digil aw Mirifle. 11, Maxamed Ibraahim Xaabsade Laysaan, Digil aw Mirifle. 12, Axmed Cumar Mayow Corneel Ruush Begedi, Digil aw Mirifle. 13, Doctor Muumino Sheekh Cumar Dheerey Tunni, Digil aw Mirifle. Walaalow, intaas ka badan see rabtaa? Ma qiyaamaha rabtaa? Ma arkaysa macnihii in laguu sheega intaas? Waxaa laga yaabaa inaad dhahda qabiila ku dula, war kuwa ku gata waay, na gatay waay. Marka fiiri, intay baxeen, ay tageen meesha, soo feermeeyeen, lacagta lagu booday, ay Xasan u yimaadeen, ceebteena asturay dheheen. Xasan guddiguu magacaabay marka 30 ah. Guddigaasi waxaa guddoomiye looga dhigay Farkeeti. Farkeeti daacad way, ma oga Jawaari mar kor uu kala socdaa nimankan inay khaa'inin yihiin. ADC daa la isugu tegay, isla kuwii dhulka soo gatay. Fiiri, Xasanay u shaqaynayan ayuunbaa intay Baydhaba ka degeen ADC da lixdii gobol maalintii way la hadlayaan, allow saasu ligobolu a ay dhahayaan. Habeenkiina odayaashay u kala dhuumanayaan, xisaabta saas ma ahan, bakiin isugu taga. Way furfurayaan, xisaabta saas ma ahan, ma la qaban miya? Bakiin isugu taga, xisaabta saas ma, bakiin bakiin, sit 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 sit. Maalintii ADC da imaanayaan waxay dhahayaan kuwan haddaan kuu sheegay kulligood, lix gobol ma la diidi karo, sida ma la yeeli karo a ay dhahayaan. Habeenkiina Xasanaa soo dirsaday, Ujeeddadana maxay tahay? ABC da iyo maaweeladaasi inta meeshaasi ay ku mashquulsan yihiin, saddexdaas ma la qaadaninoo Shabeelle Statena xafladaa ka socotay Afgooye in Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe la isku daro. Yaa igu beenin kara? Jawaar yaa diiday marka. Hoy hoy hoy, maya maya maya, wixii dhacay way dhaceen uu yidhi, laakiin state walba waa inuu bad yeeshaa. Fiiriya meeshuu kaga guulaystay. Warqaduu qoray nimay dhahaan Nicholas Kay ayaa joogay, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, Ingiriis u dhashaan u malaynaya, I think. Dadkaasaa joogay. Ma arkaysa macnihii adduunku waraaqa u qoray. Jawaari nin khatar u ahaa, qalinkiisu shaqaynaya, mucaaradka xataa Farmaajo kasoo horjeeday isagay qoraalada u hoos fadhiisan jireen. Markaasaa waxaa la go'aamiyey oo Xasan qasab looga dhigay, Tigreegana loo sheegay oo la yidhi Xasan ka qabta, state walba waa inuu bad yeeshaa. Haddii la yidhahdo Baay iyo Bakool iyo Gedo ayaa la isku daray, aw badii? Lockdown waa statekan. Taasaa keentay Shabeellada Hoose in la yidhaahdo ilaa iyo hadda badda Marka iyo Baraawe way shaqayn laaday, soo ma aragtid? Marka nimanyahow, macnihii xisaabta intaa beenta iska daysaan, runta u noolaada, taariikhda yaan la idin gedinin. Dhallinyaroy, Xamar ku dabaaldega, calankiina meel walba ku sura. Waa waxaan ku taamaynay, riyada aan qabnay waaye, meel walba in calankan laga taago, guryaha lagu sawiro, ma arkaysa macnihii xoolaha lagu sawiro, beeraha lagu sawiro, jidadka lagu sawiro, dukaamada. Tan aan rabnay waaye. Way ka labalaboodaan Hawiye, gaar ahaan Hawiye Hiraab, calankan way necab yihiin. Sababtay u necab yihiin maxay tahay? Waxay u necab yihiin dhulkan aad sheeganaysaan waa sumadiinni. Dadkan haddii sumad ay yeeshaan lagama adkaan karo. Taariikh fiiri, dhalinyaroy, taariikhda hasaashanina. Qur-aanka markaa gadaal ugu noqoto iyo ambiyada la soo diraayay, Qur-aanka inta badan taariikhuu kuu sheegaa. Litaariikh, Fircoon muxuu sameeyey? Qoomu ma arkaysa Bani Israa'iil xaggay deganaayeen? Fiiri, taariikh waay Qur-aanka. Qowmu Thamuud maxay sameeyeen? Qowmu Huud, macnihi qowmu Saalax, kuwii hasha boqna gooyey, isbaaraystayaashii ugu horreeyey adduunka, qowmu Shucayb, qowmu Luud maxay sameeyeen? Qur-aanka markaad u fiirsatid, haddii aad tahay ulul albaab, inta badan qisas buu ku sheekeeyaa. Waa maxay qisas? Taariikh waay, taariikh waay. Adduunka iskuulaadka waxaa lagu dhiga waa maxay? Taariikh waay. Adduunka maxaa la raacaa? Taariikh waay. Maxaa taariikhaha loo kaydiyaa? Maxaa taariikhaha loola dagaalamaa? Dadka la raba in la gumaado. Muhiim ma ahan nin tuulo kaa qabsaday, berriyaa ka qabsan kartaa. Gobol, gobollo dhanaa la qabsaday, laakiin maantay dadkay qabsaday ma joogaan. Laakiin dagaalka ugu daran waxaa weeye maalinta kan lagaa soo galo. Taariikhda maalinta lagu dilo xabadda way ka daran tahay. Ummad taariikhdeeda aan ilaalin ma sii jiri karto. Xisaab qaldan baa lagugu dhufanaya. 13-ka Nofembar waa xafladda Xasan Sheekh Maxamuud waay. Annagana calankeenni ayaan u dabaaldegaynay, qaarkeen ma ogin. Saasay tahayna laidinkuma daynin oo laydinku soo weeraray, iyadoo ummadaha kale Xamar ay ku dhigtaan xafladaha aan lagu weeraraynin. Waa nacayb laydiin qabo. Soomaali isma ogolaanin. Nin Axmed Nuur ay dhahaan oo aqoon-yahanada Mayland ka mid ah wuxuu yidhi haddii 1991-dii dowladnimada Soomaaliya ay kala tagtay, dowladdii ay kala tagtay, 2024-kana ummadii Soomaaliyeed baa kala tegi doonta, uu yidhi, haddaan Xasan iyo tiimkiisa meesha aan laga qabanin. Ani marka waxaan rabaa inaan soo koobo, ma rabo dhalinyarada inaan niyad jabiyo. Dhalinyaroy, ogaada, weligeed Xamar dheef idinkama imaanin. Weligeed dadka webiyada degan weligeed Xamar wanaag ugama imaanin, mana laga filaayo. Xamarta maanta 30-kan sano macnihii Hawiyaha ma arkaysa macnihii ay ku or ordaayeen, wanaag ma ka sugaysaan. Tusaale man daliil, 91-dii adinkoo isla jira marka Siyaad Barre la saaray, Carbisku ahaa kaydkiinii, Hawiyaa bililiqaystay, dhabarkuu idinka toogtay idinkoo Daarood la dagaalamaya, furinta ku jira, Yurkud iyo Bohol Bashiir iyo ka dagaalamaya. Ogaada, ogaada, intay dagaal Daarood ay idin direen, Daarood macnihii ay idinku direen, ay macnihii hubkiinina ay biliqaysteen. Dad hub laga biliqaystay ka war say isu difaaci karaan? Kow, Dagaalkan 95-tii laydinku soo qaaday midaa ka horreeyey. 92-dii dagaal USC Hawiye iyo Digil Mirifle ka dhacay Baydhabo. Markay wax billiqaysana wax dhacaya waa laga soo saaray, ragaa ka soo saaray. Haddana waxaa jiray 1994-tii markii ciidamadii ay baxeen UNOSOMta, waxaa jira Hawiye inay soo urursadeen, ay rabeen Baydhabo inay qabsadaan, meel ay dhahaan Buurhakaba. Markaasi waxaa dhisnaa maamul 21-ka la yidhaahdo oo mining dan ah. Sheekhay Sheekh Yarow madaxweyne ka noqday shirkii Boonkaay kadib, Doctor Xasay madaxweyne uu ka noqon doono. Kintaal kintaal, baabuur baabuur, qof walba intuu hayo masagaa la soo ururiyey. Dagaal kafool kafoola lala galay, waa lagu jebiyey Hawiye. Duulaan bay soo qaadeen, Buurhakaba sooma gaarin, macnihii Jameecada Qardho iyo inta udhexaysa buundada Buurhakaba ayaa lagu dagaalamay. Adinku waxaad ogtihiin kan 95-tii oo macnihi ilaa iyo Bakool dhulkan ay qabsadeen. Maya, marka lagu jebiyey markaasi kadib ayaa adinka gudihiina isdagaalay. Waxaa isdagaalay Raxaweyn gudaheeda. Markii ugu dambeysay dagaalku wuxuu socdo ee ma arkaysa macnihi laba laba la isu tumo, Eelaay iyo Laysaana isdagaalay. Laysaan waxay soo kaxaysatay, ma arkaysa macnihii, in badan oo Digil iyo Mirifle qabiilaadkeeda ka midka ah. Wixii la dagaalamo Baydhabo iyo hareeraheeda lagu dagaalamo. Eelaay waa la jebiyey, waa laisugu tegey, Buurhakabaa la tegey, waa lasoo bililiqaystay. Dhibka meeshuu ka yimaaday markii lasoo bililiqaystay, ma arkayse macnihii Eelaay waxay dhaheen: "Digil iyo Mirifle o dhan maa isugu kay tegay? Haa, adinkana waad joogi doontaan." Dowladdii marka beenbeenta ahayd Salbalaar waxaa madaxweyne ku-xigeen ka ahaa Maxamed Nuur Caliyow oo Saadaadka hadda xildhibaanka aabihiisi madaxweyne ku-xigeenku ahaa. USC iyo SDM markay isla jireenna, dadkii macnihii SNF nimanka la dhihi jiray haraada Siyaad Barre iyo tiimkiisa Baydhabo ka saaruu ku jiray Maxamed Nuur Caliyow. Afridoodku ka khudbadeeyey markii laga saaray marka 9 bilood kadib isagaa hogaaminaya. Marka yacni SDMT iyo SDMT iyo USC dii isla jirjirtay garabkii dhankan ahaa, wixii Raxaweyn la arkayay way soo raaceen. Horta Hawiye awood uu ku qabsaday ma jirin, sidaasay ku qabsadeen Baydhabo. Digil iyo Miriflaha macnihii keensaday. Markii kadibna waa la israacayoo waxaa weye qof walba waa lagu biyo keenay, sidii aad ku xorowdeen. Marka taariikhda sidaasay u taaltaallaa, wax qarsoon ma ahan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, dhib walba wuxuu idinkaga imaadaa dhanka Muqdisho. Ma waxaad ii sheegaysaa ciyaarihii Daarood miyaa kugu weeraray Xamar? Dir miyaa kugu weerartay? Danwadaag maa kugu weerartay? Ciyaarihii labaad Daarood maa Xamar kugu weeraray oo calankaaga diidanaa? Ma Dir baa kugu weerartay? Ma Danwadaag baa kugu weeraray? Xalay oo u dambeeyey mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Ma Daarood baa kugu weeraray? Ma Dir baa kugu weerartay? Ma Digila Mirifle kugu weerartay? Ha, powerkeeda waad leedahay, capacitygeeda waad leedahay, waa ku qabsan kartaa, waana ku qabsatay, waana joogtaa welina, macnihi waa ku dabaaldegaysaa oo cidaa kaga baqaysid mal, adaa iskale Xamar. Laakiin ma arkaysa macnihi weerarka gaadmada ah maxaa koosgareeyey? Nacayb. Midda labaad, yaa ku dayacay? Abaabul ma lihid. Waa in tiknikadaada ay kula socotaa, waa in ciidamadaada ay ku garab socdaan. Haddii qori lagula soo baxo, waa in macnihii xabadda afka ka gelisaa. Abaabulkaasaa idinka maqan. Taana waxaa gabay dadkii mas-uuliyiinta idinka idin ahaa. Meeshaasaana ka aragtaa inay idin gadanayaan oo been ay idiin sheegayaan oo idinka ganacsanayaan. You see it, you see it. Waaya, Madoobe Nunow dowladdiisi kaaraa la marsiiyey. Xaggee macnihii weerarku idinkaga yimaaday? Dhanka Muqdisho. Araareedii markay dagaalamayeen 95-tii, xaggee weerarku idinkaga yimaaday? Dhanka Muqdisho. Waayahay, ma arkayse hadda aan kula hadlaayo daraad Baraawe ilaa hadda Eelaay Buurhakaba sooma dhaafi karto. Weerarka xagguu idinkaga yimaadaa? Nimayo, been iska dhaafa, idinka runta u noolaada. Ani marka laba qodobaan macnihi rabaa inaan sheego, microfonkana dad baan siin doonaa, waa soo qabanaya. Fiiri, waxaad yeelaysaan, ha isbihinbihinina. Bikro uur leh waalidkeed farax la boodaayo oo kale ha noqonina. Xasan Sheekh Maxamuud baa xafladda xalay dhigtay. Maamulkii uu samaystay saddexda gobol Bakiin uu ku samaystay ayuu u dhigtay xafladdaas. Nofembarayna ahayd, Nofembar 2014-kay ahayd markii maamulkiini gacantiin aa ku samaysateen Laydinka burburiyey. Digil iyo Miriflow, labaha isku darina. Aniga waxaan u malaynaa qaarkiin inaad ii aragtaan qof idinka soo horjeeda. Yaysan idin qaldin dad halganka dhulkan shaqaba aan ku lahayn oo aan waxba ka ogeyn oo ma arkaysa macnihi Hawiye la shaqaysta oo may sheegtay, yaysan idin khaldin. Taariikhda hadday idinka qaldanto, hub iyo xabadu way ka daran tahay. Ma fahmaysaa? Waxaad yeelaysaan, waxbaa idin bilaaban, calankiini ku sii socda, ha dhigina, dabaaldega. Meesha 13-ka maaragta Nofembartan Xasan iyo Hawiye ay samaysteen ka wareejiya, tu adinku aad leedihiin ka dhigta. Waa hal qodob, bartiina ka sii wada, sheelaraha kala daynina. Isla meesha qalloocata oo adduunka la tusay oo la yidhi waa kaa calankooda wuu qalloocdaa, saddex gobol waaye, kan toosan lix gobol waa laga takhallusay, oo aad isku markhaatiyeynaysaan dharka iyo fanaanadaha sidaa u toosiya bes. Waxaan dood UN-ka ka socota waay, sidaa u toosiya, guduudka saan u qalloocan saas ka dhiga. Haddaad aragta kan qalloocan, waa kii saddexda gobol iyo Bakiin waay. Ilmihiinna aad dhagraysaan, sumaddaad dhuminaysaan, adduunkaa dhowdii doodaha aad la imaan doontaan iyo caruurihiinni ay la imaan doonaan, dhulkiinni ay u doodi doonaan, adinkaa hadda dhuminaaya. Ka joogsada. Sidaa kan u toosan, kaas ayaa lixda gobol u diiwaan gashan adduunka. Doodana way socotaa oo wallaahi ah way socotaa doodda dhulka inaad adinku leedihiin, sumadiinni waay. Taasaa keentay in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dhahaan saddex xidig hala gooyo xataa walba, si adduunka loo tuso saddex keliya ina. Marka saddexdii waa diideen in la gooyo xidigaha soomaan, si dadbanaa la idin gelinayaa. Calanka qalloociya, 13-ka u dabaaldega. 13-ka adduunkaa la siiyey, ogaada, November waa maalintii saddexda gobol la dhisay waay, saasaa ku qoran warqadda. Marka hadhowdii intaad soo halganto lix gobolaan leey, adduunka markaa hor timaadid, walaalow saddexaan leey, adi ma dhihino, waa ka calankaaga maxaa igu haystaa? Easy. Niman yahow, ma arkayse naagtii xanaaqday ee dabadeeda u xanaaqday ha noqonina. Bikra uurle waalidkeed farax la boodaay ha noqonina. Waxbaa idiin bilaaban, laakiin yaan laydinka faa'iidaysanin, yaan laydinka faa'iidaysanin taariikhdaasi. Adinkoo sidaan u dabaaldegaya, sidaan u saxbes dhag taariikh. Ani ma kuliyi, aniga iga qaado ma kuliyi, aniga weriye basaan ahay, waxbaan kuu sheegaya. Haddaad qaadatid iyo haddaadan qaadan, aniga waxaa weeye midaan ka ahay. Laakiin adinka intaad meel tagtaan, mid aad adinka samaysateen oo aan kor la idinka saarin macnihii ka dhigta. Ilaahow maa ka dhigataan, ma arkaysa macnihii waagii Ustaad Cusmaan 1953-kii federaalka uu doodayay oo macnihii midida 47 toorrey Hawiye ay ku dhufanayeen, ilaahow may noqoto. Yacni adinka un fiiri, Digil Miriflow, waxaagii waxaaga maxaa uga cararaysa adig? Maxaa waxaa uga cararaysaa walaalow ama walaalay? Adig waxaad leedahay maxaa uga cararaysaa? Waay waxdadow maxaa u rabtaa in lagugu xukumo? Taliyo kale haddii lagu keeno, taliyow commando waa aad leedahay oo maxaa ah adig kaagi maa waay adiga taadii maxaad u diidan tahay? Maxaa u samaysan ladahay? Haddii dekada la yidhaha Boosaaso waa joogtaan, Hargeysa waa joogtaan, Berbera, Garacad hadda waxbaa ku darsateen, Marka iyo Baraawe, Kismaayo waaba idinka maqan tahay. War wixiini maxaa waay? Nin Axmed Dey ay dhahaan oo doorashooyinkii lixdanka ka shaqayn jiray oo Digil aw Mirifle ah oo Holland inuu ku nool yahay aan u malaynaya, maalin ii sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi, Digil iyo Mirifle maxaa la dhahaa? Uu yidhi, mataqaana haa, lan shay indorana lan dadow inkaalkaal aa la dhahaa, uu yidhi. Macnihii qofkooday u daran yihiin, uu yidhi, qof kalena dabaday la qaadqaadaan. Saasuu igu dhahay. Wallahi waa nin ilaa iyo lixdameeyadii soo shaqaynaya oo Jawaari oo boonga tumaaya oo fanka macnihii mayga dhisaaya, dhaqaale ku dhiibaya, isagoo wasiir ah, mayga oo la diidan yahay la soo shaqeeyey waay. Hadda wuu nool yahay, Ilaahay ma arkaysa cimrigiisa ha dheereeye, inta dhimatana Allah. Marka adiga taadi maxaa u diiday walaalow?
War kuwan aniga aan kuu sheegay xataa iska dhaaf, adiga taydiyaysa socon. Anigu waxaan anigu leeyahay maa waxaan oo dhan ma samaynba, laakiin adi intaa meel fariisatid, taariikh adigu aad leedahay dabaaldegaaga maa samaysatid. Midda kale, maamulada Ilaahay, maamul kasta fiiri, khilaaf inuu jiraan kuu sheega. Maamul kasta iyo shacabkiisi maalin ay isla ogol yihiin ayay calankooda u dabaaldegaan. Ciidamada baambeydaa soo baxda dowladda, shacabkana way soo baxaan. Shacab iyo dowlad isku duuban Puntland way u dabaaldegaan. Ma aydan arkin miya? Waay, Somaliland maalin ay wada leeyihiin shacabka iyo dowladda, maalinta calanka ay u dabaaldegaan 18 May aa lahaa, iyagaa samaystay, way u wada dabaaldegaan. Laakiin adiga maxaad isu waafajin la'dahay hadda dowlad dabaaldegaaga? Ilaan dowlad iyo shacab calanka way wada leeyihiin. Maxaa, fiiri meeshaan inay khayaano ku jirtaan kuu sheega. Maxaa diiday nidaamkaaga dawliga ah iyo adiga shacabka calankaaga inaad, ma arkaysa, macnihii sida Puntland iyo Somaliland oo kale isu waafaqaan dabaaldega? Maxaa diiday? Maxaa lagu kala jebinaya? Malihid waxaa hadda ma fahmaysa? Puntland waxooda iyagaa leh, shacab iyo dowlad iyagaa leh, hal malay dabaaldegaan. Baabuurtaa lasoo saaraa gaashaaman, doomaha lasoo saaraa, shacab iyo dowlad is ogol oo hal maalin ay u dabaaldegaan. Somaliland la kadaalika, sanad guuro ay isla leeyihiin. Adiga laakiin meel walba maxaa la iigu dilayaa leedahay, islama socotid de. Marka waxaan inaadan lahayn aad ujeedaa, seed ku yeelan kartaa? Fiiri, fariiso, Ilaahow maa ka dhigatid 0001 taariikh markii adduunka la asaasayay, adiga iyo dowladdaada maalin macnihii aad u dabaaldegtaan ciidankiinni, ururadiinni rayidka, wasiiradiinni, shacabkiinni, aqoon-yahankiinni, ardaydiinni, beeralaydiinni, xoololaydiinni, noocyada kala duwan ay ciidamada bad, dhul, cir intaad leedahay, sida maamulada kale idinkoo u dabaaldegaya maalin car sameeya, sida Puntland oo kale sameeya. Maxaa u samayn weydeen? Taariikhdan qaldan adi ma lihidhe. Systemka saddexda gobol waa la sameeyey, laakiin ma arkaysa nidaamka hadda uu ku socon rabo waa nidaam aan waafiqsanayn, because dhulkaagi maqanuu rabaa inuu soo, dhulkiisa maqanuu rabaa inuu soo ceshado, nimankaanna inay wax kaasii qaataanay rabaan. Marka taariikhda qaldan waa in lagu geliyaa. Warnimada intaasaan ku dhaafay. Waxaaga haddaadan ogolayn aday kuu taallaa, ama qof sharci nagula doodi karaa ma jiraa? Taariikh hala keeno.